Galab wanaagsan idilkiin baa kheyrtana dhegaysatay. Waa Axad, 3da Abril, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo oo gowa. Wararkan barnaamijkan Dunida iyo Maanta idinku haynana waxaa ka mid ah: waa sidee xaaladda suuqii u aheen ee dabku burburiyey? Ma dhabbaa inaanu marka horeba suuqu lahayn waddooyin?
Horta waddooyinku way jiraan, laakiin waddooyinku waa lagu ganacsanayay. Waxaa meesha maraa sagaal wado, nin labada dhinac iskaga gudba, mid soo gasha, mid ka baxdaba, iyo laba wado oo dhexdeeda ah. 11-ka wadda meesha ka samaysan, 11-ka wadaba waa lagu ganacsanayay.
Xildhibaanada Koonfur Galbeed qaarkood oo shahaadadii xildhibaannimo ka guddoomay guddiga doorashooyinka Soomaaliya, walow maamul goboleedkooga hore ugu deedafeeyey arrintaasi. Baarlamaankii Bakistan oo la kala diray markii qorshe kalsooni kala noqosho ay ku ridi waayeen ra'iisul wasaaraha Cimraan Khan, arrintaasi maxay uga dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay guul siyaasadeed oo usoo hooyatay xisbiga PTI-ga ee uu hogaamiyo Prime Minister Imran Khan. Midda kale, markii lagu dhawaaqay in uu yahay sharci darro, waxaa caddaatay markiiba in ay gacmo shisheeye ku jiraan oo aanay ahayn arrin kasoo gooday dadka Bakistaanta.
Dagaalkii Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey iyo
Walaa laba shaah oo caanageello sokorta ku yar tahay keen. Aniga sokorta igu soo badaabo, igu soo buuxi.
Waryaa Siidow, soo maqaaxidan baad dhibtayda ku maleegtaan?
Saaxiibow Cabdi, ninkaan maxaa lagu suubiyin? Waa qayl loo hayaa leesee waay. Bal weydii galabta wuxuu maagan yahay.
Waa barnaamijkii toddobaadlaha ah ee mawjadaha baraaruga oodmaadayska iyo qodobo kaleba kaga bogan doontaan. Wararkii ciyaarahan iyaguna meesha ka maqnayn. Soo saaraha barnaamijka waa Maxamed Cabdiraxmaan, ano Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya ee Ramadaan kariim, saaxiibayaal. Waa tahay, qodobadaasoo faahfaahsanaya inoo dambeeyana dhegaystayaal, bal marka hore warkii dunida iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Cabdiqaadir.
Mahadsanid, Axmed. Madaxweynaha Golaha Yurub ayaa cambaareeyey waxa uu ugu yeeray xasuuqa uu Ruushka ka wado magaalooyinka ka baxsan Kiev, wuxuuna ballanqaaday inuu cunaqabatayn dheeraad ah kusoo rogi doono Moscow. Charles Michel ayaa waxa uu sheegay in Midowda Yurub ay Ukraine iyo hay-adaha gargaarka ka caawiyaan inay soo ururiyaan caddeymaha lagama maarmaanka u ah dabagalka maxkamadaha caalamiga ah. Britain ayaa sheegtay in weeraradaasi loo baaro sida dembiyo dagaal oo kale. Mar sii horreysay, kaaliyaha sare ee madaxweyne Zelenski ayaa sheegay in xasuuqaasi uu ka dhashay kadib markii siyaasiyiinta reer galbeedka ay ka baqeen inay ka xanaajiyaan Ruushka. Makhilo Ilo ayaa sheegay in cabsida reer galbeedka laga yaabo in Ruushka ay u fududayso adeegsida xeeladaha argagixisanimo ee bahalnimada ah, taasoo keentay in Ruushka dareemo inuu xor u yahay in uu geysto xasuuq iyo kufsi wadareed. Sabtidii shalay ahayd, saxafiyiinta reer galbeedka ayaa tagay Bucha, Irpin iyo Hostomel ee waqooyi galbeed ee Kiev, waxayna arkeen meydad daadsan hareeraha waddooyinka, kuwaasi oo garbaduub u xirnaa. Ruushka ayaa dhowr gantaal ku garaacay dekedda Odessa ee badda madow ee Ukraine iyo bartilmaameedyo kale oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay burburiyeen xarumihii kaydka shidaalka ee magaalada Odessa, iyaga oo adeegsaday gantaallo laga soo ganay badda iyo hawada sare. Muuqaal la arkay ayaa waxa uu muujinayay qiiq madow oo ka soo baxaya xarun warshadeed oo ku taalla Odessa. Barsaabka gobolka Kremenchuk ee bartamaha Ukraine ayaa sheegay in warshad saliidda sifaysa oo halkaasi ku taalla ay gubatay kadib markii ay haleeleen gantaalada Ruushka uu ku bartilmaameedsaday. Marsii horreysay, khudbad muuqaal ah ee uu jeediyey madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in ciidamadiisu ay kor u qaadayaan awoodahooda difaaca ee bariga iyo koonfurta, iyadoo Ruushka uu bedelay diiradda militari ee uu halkaasi ku hayay. Isla wararka Ukraine ayaan weli ku jirnaa ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine Iryna Vereshchuk ayaa sheegtay in toddoba bas ay u direen dhanka Mariupol si ay magaalada go'doonsan u gaarsiiyaan gargaar muhiim ah, kadibna ay kasoo daadgurayaan qaar ka mid ah dadka deegaanka. Baabuurta gargaar gaarka loo leeyahay ayaa sidoo kale loo ogolaan doonaa in ay si ammaan ah u maraan. Qorshaha ayaa ah in basaska ay ku xirmaan gaadiidka Lanqayrta Cas si loo sugo ammaankooda. Tallaabadan ayaa waxay noqonaysaa isku daygii afraad ee maalmo gudahooda ay samayso ICRC, taas oo ay ku doonayso inay ku gaarto dekedda. Misirna waxay sheegtay in 10 bas oo kale ay qaadi doonaan dadka degan Mariupol ee ay u suura gashay inay ka cararaan duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee lagu bartilmaameedsanayo dekedda Berdyansk ee la histo. Waxay sheegtay in ay sugayeen in ciidamada Ruushka ay ku dhawaaqaan waddooyin loo mariyo gargaarka bini'aadanimo.
Sri Lanka ayaa sheegtay inay qaadayso xayiraadaha baraha bulshada maalin un kadib markii la xanibay isticmaalkooda, iyadoo ay sii kordhayso niyad jabka dadweynaha ee ku aadan alaabta asaasiga ah ee uu helitaankeeda sii yaraanayo. Mamnuucidda baraha bulshada ayaa ay ku wada xiriirto ayaa dhalisay dhaleeceyn xooggan oo ka timid dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda macluumaadka. Mudaharaadyo dhowr ah oo looga soo horjeedo sida ay dowladda u maaraysay dhibaatooyinka dhaqaale ayaa la qabtay. Xayiraadaha ayaa la soo rogay kadib markii mudaharaadyadii dowladda looga soo horjeeday ay rabshado isu beddeleen. Xaalad deg deg ah oo heer qaran ayaa sidoo kale lagu dhawaaqay, taasoo awood u siinaysa ciidamada inay xiraan dibadbaxayaasha. Sri Lanka ayaa waxa ay soo food saartay qalalaase ba'an oo ka taagan kaydka sarrifka lacagaha qalaad, taasoo keentay gabaabsi ba'an oo dhanka shidaalka iyo korontada ah. Madaxweynaha Bakistan ayaa kala diray baarlamaanka kadib markii uu kula taliyey ra'iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan, taasoo ka badbaadisay tallaabo ay mucaaradka ku doonayeen inay xilka kaga xayuubiyaan. Ogolaanshaha madaxweyne Carif Calvi ee codsiga Khan waxay la macno tahay in doorasho cusub lagu qabto muddo 90 maalmood gudahood ah. Horey ayaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waxa uu laalay mooshinkii kalsooni kala noqoshada xukuumadda oo uu ku sheegay mid aan waafaqsanayn dastuurka dalka. Tallaabadan ayaa dhalisay dibadbaxyo cara leh oo ay sameeyeen hogaamiyaasha mucaaradka, kuwaasi oo sheegay in kiiska ay u wareejin doonaan maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi. Ra'iisul wasaare Khan ayaa Maraykanka ku eedeeyey inuu abaabulayo shirqool lagu doonayo in xilka looga xayuubiyo. Hase yeeshee xukuumadda Washington ayaa gaashaanka u daruurtay eedeyntaasi. Qaar ka mid ah dadka siyaasadda u dhuundaloola ayaa sheegaya in Cimraan Khan uu lumiyey taageerada ciidamada xoogga dalka. Ugu dambayntiina, labada dhinac ee isku haya Yemen ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu jabiyey xabad joojin Sabtidii bilaabatay oo ay garwadeen ka ahayd Qaramada Midoobay. Ciidamada isbahaysiga ee uu hogaamiyo Sacuudiga ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar xalay maleeshiyaadka Xutiyiinta ee xulafada la ah Iiraan ay ku qaadeen fariisimo ciidan oo ku yaala bariga magaalada Ticis ee Koonfur Galbeed ee Yemen iyo sidoo kale kuwo kale ee galbeedka xiga ee Macrib, iyadoo xoogaga Xutiyiintana ay ku eedeynayaan ciidamada isbahaysiga inay duqeeyeen Macrib, sidoo kalena ay saddex qof oo rayid ah ku dileen duqeymo ka dhacay waqooyi galbeed ee gobolka Sacda. Xabad joojintan oo loogu talagalay inay socoto muddo 2 bilood ah ayaa ah xabad joojintii ugu horreysay ee waddanka oo dhan laga sameeyo tan iyo markii uu bilowday dagaalka 7da sano ka socday Yemen, kaas oo qarxay sanadkii 2016-kii. Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo warkii galabnimo inoo marinaya ayuu kaasi ahay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabay ganacsatada wadhatada ee suuqii Waaheen ee maalintii ee dabku baabiyey ayaa maanta bilaabay inay ku ganacsadaan waddooyinka u dhow dhow suuqaasi. Hase yeeshee waxay ka cabanayaan inuu aad sare ugu kacay sicirka khudaartu. Dhanka kale, waxaa maanta Hargeysa gaadhay wafdi ka socda dowladda Jabuuti, sida uu ku warramayo weriye Xasan Gallaydh oo goor dhaweyd warbixintan noo soo diray.
Hadda waxaan ku suganahay mid ka mid a waddooyinka magaalada Hargeysa oo ay dhex daadsan yihiin qaar ka mid a ganacsatadii danyarta ahaa ee ku ganacsan jiray suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Suuqaasi waxaa ku ganacsan jiray dad bacadlayaasha, khudaarleyda, hilibleyda, oo waxau ahaa suuq dhinacyo badan ka kooban. Haddaba dadkii danyarta ahaa ee suuqaasi ku iibin jiray dhinaca khudradda ayaa iyagu maanta waddooyinka dhexdooda fadhiya, iyagoo qudaar yar oo kooban la fadhiya, gaar ahaana hooyooyin ayay u badan yihiin. Bal xaaladooda ayaanu weydiin doonaa, iyada oo magaalada Hargeysana ee khudaartu ay maanta kor u kacday, inkasta oo duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge uu ganacsatada ugu baaqay in ay jebiyaan maceeshada iyo weliba khudaarta kala duwan. Hooyooyinkaasi ayaanu bal xaalkooda weydiin doonaa.
Waxa weeyaan cidina wax ma qaadan karayso. Suuqa Waaheen aad baa dabka u qabsaday. Awal khayr qabana Ilaahay hanaga siiyo annaga wixii islaamaba. Waad aragtaa, imika waxaan joogaa biriishkii. Biriishkii dan baana keento, dabac baanu saanaa carruurtii. Haddaanaan u adeegin de waxaan kula noqono ma hayno. Marka waxa weeyaan dadkii dhammaanna sugayey biriishkaan uga sanay, iyaday rabadaan tahay, iyaday dhibi taallo, waanu iska jiifsan layn haddii aanu haysano nolol maalmeed. Marka nolol maalmeedkii baa nala galay inaanu u soo baxna biriishka oo aanu fadhiisanno oo aanu islaamka Ilaahay hadba wixii Ilaahay naga siiyaan ku ganacsano.
Khudaarta oo kale waxbaa ku kordhay dhinaca qiimaha?
Laban laab bay nagu noqotay. Sixaaradda tamaandhaa 100 baa layga siin jiray, iminka waxaa laga siiyey 180,000 oo laana. Kiintaalka kaaroodka waxaana laga siin jiray 500,000, maanta 700 buu sii cagacagaynaya.
Xabaddaa kaabashka aad arkayso ee aan keenay waxaa layga soo siiyey 400,000. Marka aad bay maceeshadu u qaalisan tahay. Waxaa ugu jaban basasha, qiimaheedii weli may dhaafin. Basashu way wacan tahay. Basasha 180 maa laga, 180 maa laga soo siiyey saaka. Wixii kaleba way kaceen. Kiiloogii qajigaa bay nagu yahaan 15,000 bixiya.
Waaheen suuqeedii soomay ayaanu anagu ahayn. Waxaanu iibinaynayna wax bakaaradii aanu ku xarayno gubtiyo wax aanu ka soo fidninayba way leeyihiin, wax oo anaan aragna way leeyihiin. Wax waliba waa qaali, samaday wax waliba maraya, wax waliba samaday maraya. Qoyaankii kale liin lahaa, qaji lahaa, saytuun lahaa, wixii kale qudaartii liin lahaa, qudaarteennii kale cambe lahaa, wax alla waxaasi cirkay maray.
Waxaanu nahay dadkii ku ganacsan jiray Waaheen. Anigu waxaan ganacsanaya Waaheen ku ganacsanaya 11 sannadood. Ubadkaan ku korinaya, dhowr iyo toban qof baan haystaa. Xalimo Baaruud baa la yahaa. Waxa weeyaan hooyo, waxa kacay dab Ilaahay u qiyaaso.
Dhinaca kalena wafdi ka yimi waddanka Jabuuti oo hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi, qaybna ay ka yihiin guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jabuuti, ayaa soo gaadhay Hargeysa, iyagoo isla maantaba booqday suuqa gubtay ee Waaheen ee bartamaha magaalada Hargeysa si ay xaaladiisa u arkaan. Waxaa kale oo iyana laabtay wafdigii ka socday dowladda federaalka ee Itoobiya oo hogaaminayay wasiirka maaliyadda ee waddankaasi, kadib markii ay suuqaasi tageen oo qiimaynna ay ku sameeyeen oo xaaladda ay indhaindheeyeen. Xukuumadda Somaliland guddidii loo saaray in ay arrintan qiimayn ku sameeyaan suuqa Waaheen ee gubtay xalayta waxay soo saareen natiijo hordhaca oo sheegaysa in suuqaasi ay ku burburtay ama ay ku gubatay hanti dhan 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan oo dollarka Maraykanka, balse waa natiijo hordhaca oo waxaa suurtagal ah in khasaaruhu intaasi uu ka sii bato.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Galeedh oo warbixintaasi na siinayay. Dhegaystayaal, dhanka kale, wasaaradda howlaha guud ee iyo guriyeynta ee Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa sheegtay in dabku uu baabiyey ku dhowaad 10,000 oo mitir oo isku wareega dhul ahaa, hase yeeshee dadaal badan la geliyey sidii dabkaasi loo xakamayn lahaa. Wasiirka wasaaraddaasi Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa ballan qaaday in la samayn doono hanaan loo adeegsan doono badqabka suuqyada iyo la dagaalanka dabka si mustaqbalka looga gaashaanto musiibadan oo kale inay dhacdo. Haddaba goorsii horreysay ayuu wasiir Cabdilaahi u warramay wariye Xasan Galeydh oo Hargeysa jooga.
Wasaaraddan howlaha guud ee guryeyntu iyo dhulku waa wasaarad farsamo. Inta badan dowladaha hoose waxay ka caawisaa nidaamka qorsheynta magaalada. Qorshaha magaaladuna waxaa qayb ka ah waxaa loo yaqaano fire and safety procedureska loo raaco. Laakiin iminka waxaan xog kaa siin karaa uun ilaa hadda waxyaabahan wasaarad ahaan noo qabsoomay intay hawshan dhacday.
Maxaa waxyaabaha idii qabsoomay ka mid ah markaa?
Marka horeysa waxaan isku daynay inaan sugno masaafada ama baaxadda uu gaaray dabku. Inta badan waxaa jira khalad guud baa jiro. Dadku waxay leeyihin Hargeysa gubatay. Runtii Hargeysa may guban. Hargeysa waxa gubta waa suuqii Waaheen. Ilaa hadda dhulkan isleenahay uu gaadhay waxa weya waa dhul masaafadiisu tahay ilaa 990,000 oo meter square, amba u dhigma ilaa up to 9.9 hectare. Waxaa kaloo oo kolley iminka qorshaha ku jira sidii maaragtay loo hubin lahaa inta meheradooda meesha ku jirta amba inta guryo meesha ku jirtay. Marka ilaa hadda waxaa noo qabsoomay inaan sugno goobtaas. Waxaan is leeyahay baaxadda marka la qiimeeyo iyo sida loogu dadaalay, waxaan is leeyahay waxay keysan kari lahayd haddaan dadaalka juhdiga dowladda iyo shacibka iyo saaxiibada Somaliland haddaanay samayn lahayn, waxaa intaa ka ballaaran buu dabkaasi gaari lahaa. Sidaad ogtahan, runtii dabku waxa weeyaan waa masiibo, masiibooyinka ugu khatarta badan leh wadamada ugu xooga roon caalamka, sida iminka Turkiya oo kale masiibadii ku dhacday wadamo ayay usoo gurmaday. Innagana wadamo nala saaxiiba oo sida Itoobiya oo kale ay noo soo gurmatoon halkan uga mahad celinayno. Marka ilaa hadda waxaan is leeyahay masiibadaas waa khasaare weyn oo baxaadla way gaarsiisay, laakiin Ilaahay fadligay waxaan aaminsanahay in la dadaalay oo dadaal badan oo juhdi badan oo dhinaca xukuumadda iyo shacabka iyo dhammaan intii ka qayb gashay ay ku mahadsan yihiin ayaa la qabtay.
Laakiin sacaadatu wasiir, dadka idin dhaliilaya waxay leeyihiin xukuumaddu waxay tahli kari weyday iyadoo og in meeshan ama suuqan aanu lahayn waddooyin dabdamisku ka galo, hantidii ugu badneed ee Somalilandna ay taallo, ayay awoodi kari weyday inay waddooyin u samayso suuqan.
Horta waxaan doonayaa, Xasan, inaan ku sheego, horta waddooyinku way jiraan, laakiin waddooyinku waa lagu ganacsanayay. Waxaa meesha mara sagaal wado, nin labada dhinac iskaga gudba, mid soo gashay, mid ka baxdaba, iyo laba wado oo dhexdeeda ah. 11-ka wada meesha ka samaysan. 11-ka wadaba waa lagu ganacsanayay. Suuqna wuxuu noqday suuq ballaaran. Aan waxaan xusuusanay 80-aadkii gawaarida dhex mari jirtay dhulka imka waddooyinkaas, laakiin intii ka dambeysay ee dalka lagu soo noqday wuxuu noqday suuqa magaalada ugu ballaaran. Waxaanan aad ogtahay xukuumaddiiskii kala dambeeyey Somaliland intuu way dareenkaa way qabeen sidii wax looga qaban lahaa. Dhowaan wadadeed maayarkan cusub ee magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, wuxuu sameeyey intan dhexe uu qaaday, waanu la kulmay.
Waxaa kaloo runtii aan is leeyahay dadaal waa la sameeyey, laakiin qadar alla lama baasin karo. Waxaanan iminka kolley la rajaynayaa inaynu masiibada inagu dhacday aynu wax ka baranno. Kolley waxaa kaloo inoo qorshaysan in la sameeyo nidaamkii amba waxa loo noqon jiray xeerkii dhismaha, amba waxa loo yaqaano building codeska, oo qayb ka midi ay noqon doonto waxaa loo yaqaano fire and safety chapters aynu ku talagelino guri kasta amba meherad kastoo la dhisayo lagu dabiqi doono insha Allah hadduu Alla ka dhigo Somaliland wixii ka dambeeya maanta.
Sacaadatu wasiir, ugu dambayn waxaa jira suuqyo kale oo sidan oo kale ah oo Hargeysa ku yaala oo xidhan oo iyaguna aan lahayn meelo ay gaadiidka dabdamisku ka galaan haddii uu yimaado dab. Arrintaasi iyada suuqyada kale maxaa idinka qorshaysan?
Wallahi waxaan is leeyahay masiibadan dhacday waxay inoo tahay baraarug. Waxaan is leeyahay guddi ahaan waa laga tashan doonaa waxa laga yeelayo. Hargeysa qura maaha, waa dhammaan suuqyada Somaliland, hadday noqoto Borama, Hargeysa, Wajaale, Burco, Ceerigaabo, Lascaanood, dhammaan waxaan is leeyahay waxaa la samayn doona procedure isku wada mid ah oo loo wada adeegsan doono insha Allah hadduu Alla ka dhigo xagga badqabkooga iyo la dagaalanka dabka labadaba.
Cabdilaahi Abukar Cusmaan, wasiirka howlaha guud ee Somaliland, ayuu kaasi ahaa u warramayey Xirsan Galaydh. Waa tahay dhegeystayaal, weli wararkii Soomaalidaynu ku jirnaayay, iyadoo maalintii labaad ay Muqdisho ka socoto shahaadasiinta xildhibaanada cusub ee ka mid noqonaya Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa markii ugu horreysay maanta shahaadada xildhibaannimo ka qaatay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal xubno laga soo doortay maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa hore ugu baaqay xildhibaanada laga soo doortay deegaanadiisa inay toos faylashooda ugu geeyaan maamulka labada aqal ee baarlamanka. Labada dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa hore uga ashkatooday guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal kadib markii guddigaasi ay liiskooda ka saareen xildhibaano laga soo doortay deegaanadooda. Wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo goor dhaweyd khadka telefoonka igu warramayey ayaa faahfaahinta inoo haya.
Axmedow, ee 77-ka xildhibaan ee Koonfur Galbeed ka soo gelaya baarlamaanka federaalka ayaa horey loogu baaqay in aanay shahaadooyinkooda ka qaadan guddiga doorashooyinka heer federaal, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed uu ku eedeeyey guddigaasi ku takrifal awoodeed kadib markii liiskii ay soo saareen habeennimadii Jimcaha laga saaray xildhibaano laga soo doortay Koonfur Galbeed. Laakiin saaka xildhibaano ka tirsan kuwii ka soo galay baarlamanka Koonfur Galbeed ayaa shahaadada qaatay. Ilaa saddex xildhibaan ayaa ilaa hadda shahaadada ka qaatay guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaana u dambeeyey xildhibaan Cabdilaahi Aadan Axmed. Waxaa kasii horreeyey xildhibaan Shariif Cabdallah, iyadoo saaka aroortiina xildhibaankii ugu horreeyey ee qaata shahaadada guddiga FIT ee kasoo galaya Baarlamaanka Federaalka ee Koonfur Galbeed uu noqday guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku booriyey xildhibaanada kale ee baarlamaanka federaalka kasoo gelaya deegaanada Koonfur Galbeed in ay shahaadada qaataan si, buu yidhi, dalka looga saaro mushkiladda uu hadda ku dhex jiro.
Aniga maantaan imid, safaran ku maqnaa. Waxaan ogaaday markaan imid guddiga imid, waxaan ogaaday isteedada maaragtay qaar inay dadaaleen oo qaateen shahaadooyinkoodii. Isteedka aniga aan kasoo jeedo, Koonfur Galbeed, waxaa la ii sheegay xildhibaankii koowaad anigoo maanta safarka imid aan ahay qofkii bilaabay, xildhibaanadii horey u joogay in weli shahaado qaadanin. Arrintaas waxaan leeyahay walaalay xildhibaanada ah inay shahaadadooda qaataan. Waxaa sababtaasna waxaa la iiga sheegay markaan waraystay in maaragtay yani barnaamij xildhibaanada lagu cadaadinayo inuu yahay oo ha aadin meesha shahaadaha qaadin in leeyahay oo waxbaan tirsanaynaa laleeyahay. Waa dhici karta in wax la tirsado oo xildhibaano oo stateka kasoo jeedo yani la farageliyey doorashadoodii, guddiga yidhaahdeen xildhibaanadaad arrintooda sax ma aha in la yidhi, iyo xildhibaan kaleba inuu jiro waa la ii sheegay. Nidaamka doorashada wuxuu leeyahay hab lagu heshiiyey, hab raaca oo Soomaalida samaysataya jira, sharciyaa jira, nidaamaa jira. Arrintii la isku qabsado waxaa lagu kala baxayaa wadahadal iyo nidaamka ummad u degsan oo lagu heshiiye lagu kala baxaya. Laakiin xildhibaanadii dood ku jirin in kii la isku haysto dacwad gale daraaddeeda ayaga maaragtay loo hor istaago waa arrin aad u qaldan.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe, oo saaka shahaadada ka qaatay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID. Ilaa hadda ma jiro wax war oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan xildhibaanada deegaanadooda laga soo doortay ee saaka shahaadada ka guddoomay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID, iyagoo horey ugu baaqay in aanay faylashooda u geynin guddigaasi. Haddaba waxaa, Axmedow, aan sugaynaa jawaabta Koonfur Galbeed xildhibaanadan hadda ka tirsan ee shahaadada qaatay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi yahay. Halka dhegeystayaal weli nagala socotaana waa lantaaf Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna Bakistan. Sidii aad warkaba ku maqlayseen dhegeystayaal, madaxweynaha dalkaasi ayaa kala diray baarlamaankii dalkaasi kadib markii ra-iisul wasaaraha Cimraan Khan uu ka codsaday, kaasi oo ka badbaaday cod kalsooni kala noqoshaha oo awoodda lagaga xayuubinayay. Hase yeeshee markii fadhiga maanta intaan baarlamaanka la kala dirin uu guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanku ku sheegay mooshinkaasi sharci darro. Go-aankaasi ayaa waxaa ka dhashay mudaharaadyo ay dhigayaan xisbiyada mucaaradka oo sheegay inay haatan dacwad u gudbinayaan maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi. Cimraan Khan ayaa ku sheegay arrintaasi shirqool Maraykanku wado, hase yeeshee Washington way ku gacan saydhay eedaas. Haddaba inuu guuldarraysto mooshinkaasi kalsoonida kala noqoshada ahaa ra-iisul wasaare Khan muxuu uga dhigan yahay? Maxaase ka dhab ah eedda Cimraan laftiisu uu Maraykanka u jeediyey? Dr Axmed Saki Faarax Idle oo ah bare wax ka dhiga jaamacadda Islamabad International University kana faallooda diblomaasiyadda iyo siyaasadda ayaan weydiiyey su-aalahaas iyo qaar kale oo khadka telefoonka igu warramay.
Walaal, waxay ka dhigan tahay guul siyaasadeed oo usoo hoyatay xisbiga PTI-ga ee uu hogaamiyo Prime Minister Imran Khan. Midda kale, markii lagu dhawaaqay in uu yahay sharci darro oo sharciga baalmarsan yahay, waxaa caddaatay markiiba in ay gacmo shisheeye ku jiraan oo aanay ahayn arrin kasoo go'day dadka Bakistaanta.
Gacmaha shisheeye ee lagu tuhmayey arrintaasi waxaa loo aanaynayaa in ra-iisul wasaare Cimraan Khan uu diiday inuu cambaareeyo dagaalkii Ruushka ee Ukraine, marar hore inuu dhaliilay siyaasadda waxaan lagu sheego argagixisa la dirirka ee Maraykanka iyo reer galbeedka. Markaa ma la odhan karayaa Cimraan Khan qudhiisa ayaa reer galbeedkii ay isku dhaceen oo u beegsanayaan inuu Bakistan xaggii bariga u jeediyey?
Mushkiladda jirta waxa weeye wadamadan reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Yurubta, hogaamiyeyaasha ee kasoo jeeda wadamada soo koraya sida Bakistan oo kale iyo India oo kale iyo wadamadan Afrikaanka oo kale, si yaroo fudud ayay u controli karaan dadkaasi. Hantidoodii oo qurbaha taalla ayaa la controlaya oo loo diidayaa ama laga freezing lagu samaynaya haddii ay kasoo horjeestaan reer galbeedka. Cimraan Khan arrintaasi xor buu ka yahay, hantidiisu qurbaha ma taalo, reer galbeedkana oo ma sujuudo. Sidoo kalena ra'yigiisa ku salaysan siyaasadiisa arrimaha dibaddu waa mid aanay saameyn ku lahayn dowlad foreign ah oo inta badan ku salaysan danta dalkiisa iyo danta xisbigiisa ku salaysan.
Cimraan Khan markii uu ololaha ku jiray shacabka Bakistan aad bay u taageersanaayeen oo taageero badan buu ku haystay. Waxaa kaloo la sheegaa inay militariga dalka ay isku fiicnaayeen oo uu taageero ka haystay. Ma laga yaabaa markaa iminka inay dhab tahay inay militariga iyo Cimraan ay isku xumaadeen oo militariga iyo reer galbeedkuna ay isku wanaagsan yihiin marka ay dhibtu halkaa ka timid?
Horta marka laga yimaado Israel iyo Egypt ayaa lacagta ugu badan ee foreign aidka ay siiyaan Maraykanka. Waddanka saddexaad ee foreign aidka ugu badan Maraykanka ka helaa waa Bakistan, oo weliba qaybta ciidamada Bakistan ah. Marka ciidamada Bakistan waa ciidanka keliya ee allieska la ah NATO, oo inta badan operationada NATOga way ka qayb qaataan iyaga oo ah NATO ally. Marka arrintan waxay culays ku noqonaysaa dakhligii iyo dhaqdhaqaaqii ciidamada militariga ee Bakistan banaysaa haddii Cimraan Khan uu kasoo horjeesto siyaasadda Maraykanka. Arrintaasi waxay xabsi gelisay madaxdii Bakistan ee dhinaca ciidanka. Khilaaf noocaasi mar horeba wuu jiray, laakiin Cimraan Khan marka horeba wuu diiday Maraykanka. Haddii aanu saaxiibtinimo ka helayn Maraykanka, wuu diiday inuu Maraykanka indhala-aan u taageero. Arrintaasi markii koowaad ay dhacday maaha, markii labaad ay dhacday maaha. Xataa isaga oo public TV-ga kala hadlaya ayuu yidhi Maraykanka looma ogola ciidamadiisu inay saldhig military ka furtaan dalka Bakistan, marnaba looma ogola. Marka arrintaasina Maraykanka oo xoogaa isbidayay awood badan oo wadamada soo koraya uu inta badan ugu hanjabo, directly iyo indirectly ugu hanjabo, waxay ku noqotay dhaawac cusub oo siyaasadeed bay ku noqotay. Ciidamadii militariguna waxay isleeyihiin ama dhaqaalihii badnaa eed Maraykanka ka helayseen hoos loo dhigaa. Isna wuxuu leeyahay waxa inagu filan waxa dalkeena aan ka helno iyo waxa dadkeena aan ka helno.
Mar hadday xaaladdu iminka sidaa tahay, Bakistanna aynu ognahay inay tahay quwad nucleara oo gobolka ka jirta iyo dunidaba, suurtagal ma tahay markaa in ay si buuxda ugu wareegto oo ay gacansaar intii hore ka badan la yeelato waddamada Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan oo ay jaar yihiinba?
Horta isxulafaysigan ku salaysan reer galbeed kasoo horjeedku Bakistan aada loogama soo dhaweeyo. Bakistan waa wadan aada ugu dhown daloola, ugu dhow siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba ku tiirsan wadamada reer galbeed. Hore oogama maarmi karaan, laakiin inay helaan hogaamiye madax bannaan oo aan loo yeedhin karin ayaa noqotay wax mucjizo ah oo macnaha culays badan ay kala kulmeen dhanka siyaasadda arrimaha dibadda. Marka haddii Cimraan Khan oo hadda baarlamaankii maanta kasoo baxay hawshaas, waxay siinaysaa in doorasho publica la galo dowladdiisu. Marka hadday mar labaad awoodda kusoo noqoto oo ay dowladda keliya ee ka talisay iyadoo aan isbahaysi u baahnayn ay noqoto, waxay noqonaysaa 5ta sane ee soo socota inay noqoto dowladda Cimraan Khan hogaaminayo dowlad madax bannaan oo ciday doontana saaxiib ka dhigan karta, ciday doontana cadow ka dhigan karta.
Dr Axmed Saki Faarax Iidle oo khadka teleefonkaygu warramayey ayuu kaasi ahaa. Waa tahay, bal haatanna Ukraine. Madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in ciidamadiisu ay xoojiyeen kartidooda difaaca ee dhanka bari iyo koonfureed ee dalka, iyagoo kasii gaashaamanaya, buu yidhi, qorshe Ruushku ku damacsan yahay inuu aagagaasi guluf cusub ku qaado. Dhanka kale, iyadoo ay ciidamada Ruushku ay dib u guranayaan, ayaa waxaa soo baxaya caddaymaysa soo taraya oo muujinaya rayid la laayay, taasoo noqon karta dembiye dagaal. Warfidiyeenka ku sugan duleedka magaalada Kiev ayaa sheegaya inay arkeen ugu yaraan 20 meyda oo yaalla dariiqyada. Mucaawiye Maxamed Buraale ayaa wararkii ugu dambeeyey inoo haya.
Mykhailo Podolyak oo kaaliye sare u ah madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in markii ciidamada dalkiisa ay dib u qabsadeen deegaanada ku xiran caasimadda Kiev ay halkaa ku arkeen xasuuq loo geystay dad rayid ah. Waxa uu tilmaamay in dalalka galbeedka oo ka baqaya inay ka caraysiiyaan Ruushka ay qayb ku leeyihiin mas-uuliyadda dadkaasi la laayay, maadaama Moscow ay saari waayeen cadaadiskii loo baahnaa. Podolyak ayaa sheegay in dembiyada ay ciidamada Ruushka geysteen Bucha, Irpin iyo Hostomel ay u dhigmaan xasuuqii ka dhacay Srebrenica waagii uu socday dagaalkii Bosniya. Madaxweyne Zelenski ayaa sheegay inay diyaar u yihiin qorshaha uu Ruushka ku doonayo inuu duulaankiisa u weeciyo bariga Ukraine. Deegaanadaasi oo laisku yidhahda Donbass ayna u badan yihiin dadka ku hadla luqadda Ruushka ayaa waxaa la saadaalinayaa inay noqon doonaan kuwo muddo badan ay dhinacyada ku dagaalami karaan. Ruushka ayaa saacadihii hore ee saaka duqeymo xooggan ku ekeeyey magaalada dekedda le Odessa. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa sheegtay in duqeynta lagu burburiyey xarun lagu kaydiyo shidaalka.
Mahadsanid Mucaawiye. Bal haatanna Etoobiya. Dagaalka sokeeye ee ka socda waqooyiga dalka Etoobiya oo haatan 16 bilood jirsaday ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, halka malaayiin kalena ay haatan gargaar deg dega u baahan yihiin. Intii uu dagaalku socday, dhinacyada dagaalamaya oo ay ku jiraan ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada Tigreegu ayaa waxaa lagu eedeeyey inay geysteen xadgudubyo. Qaar ka mid a eedaha lagu sheeg eedahaas ayaa lagu sheegay dil dad rayid oo aan hubaysnayn iyo tacadiyo faraxumayna oo haween loo geystay. Wariyaha BBC da Etoobiya Kalkidan Yibeltal ayaa u safray gobolka Amxara, halkaasi oo noqotay xudun u ahaa dagaalka muddada socday. Kadibna warbixintan ayuu nooga soo diray. Siciid Anteeno ayaa soo jeedinaya.
Sanadii 4 bilood ayaa laga joogaa markii Kombolcha, oo ah magaalo warshadeed oo ku taalla gobolka Amxaarada, ay ka dhaceen dagaallo xun oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa fallaagada ah ee kasoo jeeda gobolka dariska lah ee Tigreega. Nolosha waxaad moodaa inay caadi kusoo noqonayso, laakiin xusuusta dagaalkii bahalnimada ahaa weli dadku way xusuustaan.
ቤት ምናምን ዝጉ ሲሉን
Qaar badan ayaa la nool cawaaqib xumada dagaalka. Gabar ka adeegaysa goob cuntada laga cuno oo aan magaceeda ka dhigi doono Faadumo ayaa hadda bilowday shaqo cusub markii ay ciidamada Tigreegu la wareegeen magaalada.
ከቀኑ 8 ሰዓት ላይ ገቡ።
Waxay soo galeen magaalada abbaare 2dii duhurnimo. Kuwii meesha marayay waxay nagu yidhaahdeen albaabka xirta. Waanu yeelnay. Waxay markii dambe nagu amreen inaan dib u furno. Waxay nagu yidhaahdeen cuntona siiya. Waanu adeegnay.
They told us to give them food and we served them.
Wixii ka dambeeyey waxay ahaayeen garaacis iyo kufsi.
በመጀመሪያ ቀን
Maalintii ugu dambaysay waxaa i kufsaday laba ka mid ah, maalintii xigtayna saddex.
In the next day, three.
Waxaan la hadalnay dumar badan oo noo soo gudbiyey sheekooyin naxdin leh oo la xiriira ku dhex noolaanshaha dagaal. Waxay sidoo kale nala wadaageen sheekooyin ku saabsan xadgudubyo sida galmada iyo dhibaatooyin jireed. Magaalada Kombolcha oo keliya waxaa ku sugan 35 haween ah oo la sheegay in lagu xadgudbay. Wariyaha BBC da ayaa kula kulmay magaalada Kombolcha afar dumar ah oo sheegay in la kufsaday markii dagaalyahanada Tigreegu ay magaalada haysteen 6 toddobaad intii u dhexaysay bishii Nofembar iyo bishii Disembar ee sanadkii hore.
ስለምንጨናነቅ
Ruux kale oo badbaaday oo aan ugu yeeri doono Melaad ayaa sheegtay in dagaalyahanada Tigreega ay ugu hanjabeen inay dili doonaan iyada iyo gabadheeda yar ka hor intaysan ku xadgudbin.
አዎ፣ በህልሜ ምናምን በቃ።
Mararka qaar waan ku riyoodaa. Waxaa laga yaabaa inay tahay sababta aan sidaas u dareemayaa, in kuwii falka ku kacay ay weli halkan joogaan.
Bishii Agost ee sanadkii hore, hay-adda Amnesty International waxay ku eedeysay dowladda iyo xulufadeeda inay kufsi u adeegsadeen hub dagaal oo ka dhan ah haweenkay gabdhaha da'da yar ee Tigreega. Bishii Janaayo, kooxdu waxay ku eedeysay dagaalyahanada Tigreega inay kufsadeen dumar iyo gabdho u dhashay qowmiyadda Amxaarada iyagoo qoryo haysta, falalkaas oo ay ku sheegeen inay noqon karaan dembiyo dagaal. Dowladda ayaa warbixinta Amnesty ku tilmaantay mid khalad ah, balse waxay sheegtay inay ka go'an tahay xaqiijinta iyo isla xisaabtanka. Ciidamada Tigreega ayaa sidoo kale sheegay inay soo dhoweynayaan baaritaano dheeri ah. Labada gobol ee Amxaarada iyo Tigreega kumanaan kun oo qof Ayaa xarumaha caafimaadka u sheegay in lagu xadgudbay, sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay. Kiisas kale oo badan ayaa weli lasoo gudbinin. Kuwa ka shaqaynaya inay caawiyaan kuwa badbaaday ayaa tilmaamay in nabarada gaaray dhibanayaasha ay yihiin kuwo qoto dheer. Diana Wondimo waa xubin ka mid ah mashruuc ay maalgelinayso hay-adda UNICEF, kaasoo taageero u fidinaya kuwa badbaaday.
በተለያየ እድሜ ክልል በተለያየ ሁኔታ ውስጥ ያሉ ሴቶች።
Waxaan helnay dad ka badbaaday dhibaatada oo da' waliba leh iyo kooxaha bulshada. Had iyo jeer waxaa jirta cabsi soo laalaabata. Waxaa jira shaki laga qabi karo dad kale iyo inay dhici karto in mar kale la go'doomiyo magaalada.
Astaamihii dagaalka ayaa weli ka muuqda waddooyinka ismaamulka Amxaarada, waxaana magaalooyinka kale naga soo gaaraya war la mid ah kan aan ku aragnay Kombolcha. Haweeney kale oo aan ugu yeeri doono Zemzem ayaa ku nooleed Mersa oo qiyaastii 100 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta magaalada. Iyada iyo ninkeeda oo ka shaqaynayay dhismaha iyo wiil yar ay dhashay markii ay fallaagada ay gacanta ku haysay aagga. Waxay sheegtay inay garaaceen oo ay kubsadeen laba dagaalyahan, ninkeediina ay dileen markii uu isku dayay inuu joojiyo weerarka.
ሰውነቴ ይደማል፣ እግሬ ይሄና ይሄ መንቀሳቀስ አልችልም።
Jirkaygu wuu dhiig baxayay, lugahaygu waa ay dhaqaaqi waayeen, xataa waan kici kari waayey si aan u weecdo dhanka wiilkayga. Waxaan habbooneyn ayay igu sameeyeen. Waxaa maskaxdayda gaaray nabarro aad u badan. Waxay igu abuureen nacayb.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna warna soo gaadhay oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu amray in si deg dega loo fasaxo lacag dhan 11,700,000 oo dollar oo ku jirta xisaabta dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ah baa layidhi deeq caalami ah loogu talagalay mashaariicda horumarinta Somaliland si loogu xoojiyo howlaha gurmadka ee lagaga jawaabayo masiibadii ka dhalatay dabkii baabiyey suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Wararkii ciyaarahana haddii aynu eegno, kooxda West Ham United iyo 2-1 ku hogaaminaysa ciyaarta ay leeyihiin Everton, waxaana ciyaartu maraysaa daqiiqadii 74aad. Bal haatana barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga.
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne.
Kulan wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Mawjadaha Baraaruga. Qodobada toddobaadkan ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Ganacsiga haweenku ay ku jiraan marka laga taageerana wuxuu ka faa'iido badan yahay ganacsiyo fara badan oo rag gacanta ay ku hayaan.
Waa Cabdifataax Axmed Maxamed oo barnaamijkan inagala qayb geli doono oo aan kaga hadlayno maxaa ku jaban raggu inay maalgeliyaan ganacsiyada haweenku wadaan.
Adaan kula hadlaya Siidow, maxay tahay sababta aad iga qaaday shaqada ay Maryayin soo bandhigtay?
Shaqadii adi le iska jiid ma haddana ugu haystaa yaabaaba leedahay.
Waa maadayskii taliya tacab iyo jilayaashii waa maadays inoo haya.
Waxa kale oo aa maqli doonta
Ka qaybgalkii barnaamijka aa kula haydeen.
Wadajir waxaa barnaamijka idinku soo jeedinaya anigoo Safiya Cali Yuusuf ah iyo Cabdilaahi Jaamac. Waa hagaag Cabdilaahi ow, haddii aan bilowno barnaamijka toddobaad, haweenka kala duwan ee ganacsatada ahi intooda badan ganacsiyada ay ku jiraan iyaga ayaa abaabusha oo maalgashada. Hase yeeshee mararka qaarkood waxaa dhici kartaa ganacsi haween oo ay maalgelintiisa leeyihiin rag, kuwaasi oo ah kuwa ka agdhow sida haweenayda ninkeeda, walaalkeed ama aabaheed. Waana qodobka aynu barnaamijka ku eegi doonno waxa ku jaban in raggu maalgashado ganacsiga haweenka. Sucaad Jaamac Cumar waxa ay la timid fikir ganacsi. Waxanti ah oo ay ganacsigaasi ku bilowdo ma ay haynin. Sucaad waxay aragtideeda ula tagtay in adeerkeed oo ganacsi ku jira, kana codsatay inay u baahan tahay inay ganacsi bilowdo. Maxay kala kulantay? Waa tan iyadoo arrintaasi uga warramaysa weriye Muna Dhakhtar.
Ganacsigaygu walaalo waxa weeyaan dhar dumar weeyaan, sida kabaha, shandadaha, duruucda, cabaayadaha, agabka dumarka oo dhan weeyaan walaalo.
Ganacsiga markii aad furanaysay Sucaaday, seebuu kugu dhashay?
In badan baan ka fikiraya inaan ganacsi samaysto, waana sameeyey.
Ganacsiga yaa kaa caawiyey marka hore?
Walaalo, ganacsigayga waxaa iga caawiyey in adeerkay baa garab igu siiyey. Marka alxamdulilah meel fiican buu ii marayaa.
In adeera mar hadduu garabka ku siiyey uu kaa caawiyey, lacag intee leeg buu kugu maalgeliyey markii aad ganacsiga furaysay?
Ganacsigan ula tegay waxa weeyaan dharka dumarka inaan baayac mushtar ka bilaabo ayaa weeyaan fikradaydu. Marka in adeerana uu igu raaco, uu igu tixgeliyey. Lacagta ad i weydiisin waxay ahayd $3,000 bay ahayd. $3,000 maasha Allah maanta dee meherad weyn oo ballaadhan ayaan ka sameeyey. Marka $3,000 markuu siiyey, fikradiina igu raacay, igu yiri fikraddan waa fikrad aada u qaalisan, mar haddaad aad ku hamiday inaad wax qabsato, garabkaagan istaagayaa. Marka 3dii kun markuu igu maalgeliyey, waxaan bilaabay inaan guri dhexdii aan ku iibiyo alaabta duruucda oo dadkuna iga soo doontaan. Marka dharkiina waxay noqdeen inaan ku iibiyo baraha bulshada oon soo dhigo, halkana lagaga iibsado. 4 sannadood weeyaan ganacsigaygu. Afartaas sannadood, sanadkii ugu horeeyey baraha bulshada ayaan dadka la wadaagayay oon soo dhigdhigayay maryahayga si dadkuna iga iibsadaan. Markii dambe waxaan damcay inaan meherad samaysto. Meheradeeda imika waxay furantay 3 sannadood. Markaan damcay inaan meherad kiraysto oo aan dee ganacsigaygu soo wada baxana, iskuma heli karayo kiradii iyo wixii alaabtii aan ku yabyabeyey iskuma heli karayo. Marka haddana in adeeraan mar labaad ku noqday, waxaanu arkay inaan dee si fiican u shaqaynayo. Deetana kiradii 3dii bilood ee u horeeyey isaga iga caawiyey inuu iga bixiyo kirada, wixii dambana anaa iska bixiyey.
Ganacsigaagu hadda, Sucaadi, see buu shaqaynaya?
Wallaahi horta markii hore iyo maanta dee isku farqi weyn baa u dhexeeya.
Safiyey, way mahadsan tahay Sucaad Jaamac. Faadumo Cabdirasaaq Dayib waa haweeney ka mida ganacsatada magaalada Qardho. Waxay ka ganacsataa kabaha. Intii ay ganacsiga ku jirtay waxaa soo martay marxalad ay ku sigatay in ganacsigu ka xidhmo. Markii ay waayahaasi aragtayna waxay xaaladeeda uga warrantay walaalkeed oo ay ku tuhmaysay inuu ganacsigeeda badbaadin karo. Waa tan iyada oo Faadumo arrintaasi uga warramaysa wariye Maxamuud Fantastic oo magaalada Qardho kula kulmay.
Ganacsiga muddo awooday had kabahaasaan gadi jiray. Intii karoonuhu ee maxay ahayd toy waddanka qabsadane wax nafla kamaana helin, suuq ma fiicnin.
Maxaa ka mid ah caqabadihii kaa hor yimi inta ganacsigaaga ku jidhay aad?
Wallahi suuq xumaa iska jirtay. Kaashkiina wuu iska yaraaday moogta, oo sidii hore maaha kaashkii. Awalba kaaskaa iyo doorka iyo waxbaa la isku wada moogta. Wixii xoogaa waa iska yaraadeen. Oo xilli karoonuhu yimi baan maxay ahayd ganacsiga xoogaa karoona dhibaato badan saameyn nala soo gashay ganacsigii. Kadibna wiil walaalkay baan u tagay, wiilkii baan uga sheekeeyey, waxaan walaalow dhibaatadaasaan heshay, ganacsigu waa kala socon waayey, suuq la'aan baa dhacday, waa kaas. Wiilkii baan uga sheekeeyey, sheekadii uga sheekeeyey. Kadibna wiilka xoogaa wuxuu siiyey adigu lacag oo macnaha wixii aan kusoo kicin wuuna isiiyey wiilka.
Lacagtaas ma lacag uu ku deymiyey oo ku yiri lacagtaa waa deyn oo marka ganacsigaagu soo kaco baa isiinaysaa, mise waa lacag uu si kale ku siiyey?
Maya, waa lacag uu macnaha si kale ii siiyey adigu xoobaayo oo nolosheeda ku celcesho wey, lacag kale maahayn.
Waayahay, hadda ganacsigaaga ka war.
Hadda waa fiicana, laakiin hadda macnaha waddanka dhaqaale xumaa ka jirta, waa ogtahay, waa la socotaa.
Maxaa ka baratay caqabadihii kusoo maray?
Waxyaalo badan macnaha saburka waa iska saburayna, macnaha Ilaahay dartiis baa u saburayna. Maxaanu samaynaa? Wixii macnaha iska yimaada dhibaato waa in loo saburo, way loo dulqaato. Sharo badan miyo wallahi waxyaalo badan baan la kulanay oo macnaha waayo araga baanu la kulanay.
Aad ayay u mahadsan yihiin haweenkaasi kala duwan ee ka hadlaya ganacsiyada ay haystaan iyo maalgashiyo ay ka helaan ragga ehelka ah ee ay leeyihiin. Haatan waxaa barnaamijka ku soo biiray khabiirka barnaamijka Cabdifataax Axmed Maxamed oo khibrad u leh ganacsiga, ahna guddoomiyaha ururka khudradleyda Hargeysa. Ugu horreyn, Cabdifataax, maxaa ku jaban in raggu maalgashi ku sameeyaan ganacsi haweenay leedahay?
Horta ganacsiga haweenku ay ku lug leeyihiin in ay raggu ka taageeraan haweenka, wax allaala wax ku jabani ma jiraan, waa shayga horta ugu muhiimsan. Ganacsiga haweenku ay ku jiraan marka laga taageerana wuxuu ka faa'iido badan yahay ganacsiyo fara badan oo raggu gacanta ay ku hayaan, waayo dhowr arrimood dartood. Hooyada ganacsigeedu wuxuu xidhiidhiyaa gebi ahaan qoyska oo dhan ayuu xidhiidhiyaa. Iskuula ku bixiso oo ilmaha kaga bixiso, ama dhaqaale ahaan ganacsigani muxuu ahaaye ku koro, ilmahana yacni masaariif ahaana ka dhigtaan. Markuu intaasoo dhaafo wuxuu gaadhaa haddana ehelkii kale. Marka in laga taageero oo muxuu ahaaye la garab siiya waxa weeye shay ummadduna ay ka faa'iidayso, dalkuna uu ka faa'iidayo.
Guddoomiye, adigu weligaa ma aragtay ganacsi haween uu watay oo ay ku jireen oo rag maalgeliyey oo markaasi guul gaadhay?
Haa, ganacsigaa kolley mid iyo laba iyo afar laguma soo koobi karo, laakiinse bulsho fara badan haddii si aan soo koobo intayna ugu dhowaan ka soo qaato. Waxaa kow kaa maalin maalmaha ka mid ah haweeney baan iswaraysanayna. Waxay ii sheegtay inay mdaambaan arki jiro ogaa inay muxuu ahaye haftoole ahayd. Marka carruurtooduna wax iskuulladay ku jireen, odaygeeduna markaa yacni kolley wax camala gacanta markaa kuma haynin. Waxa dhacday haweeneydii siday hawsha u waday, runtii waxay horta soo saartay dad fara badan oo xagga waxbarashada iyo heer jaamacadeed ay ku gaadhsiisay. Marka labaadna odaygeedii ayaa isna intii muxuu ahayey camal helay, shaqadiisu hadba meel bay soo gaadhaysa bay tiri, laakiinse markii dambe waxay soo gaadhay inay shaqada iyadu gacanta ay ku haysay isagu uu saro maro oo dhaqaale ahaan isagu uu koro. Markii halkaa ay arrinku taagnaa waxay ii sheegtay inay odaygeedii, maadaama kolley gabadhiisani ay duruuf fara badan oo ku gadaanayd reerka ay iyadu ka soo saartay, kagana soo saartay haftada yar ee gacanta ay ku haysay suuqyada ay intay dhigdhigto lacagta ay ka guranaysay, yacni sida haftada ay u bixinaysay, inuu ugu bedelo inuu ganacsigeedii maadaama uu u xoojiyo. Kadib wuxuu noogu yimi suuqa, wuxuu noo sheegay inuu doonayo muxuu ahayey meel bakhaara Iyada lafteedu ay tiri noo soo raadiya meel bakhaaraan doona inaanu kiraysano. Wuxuu sameeyey inuu muxuu ahaye u abuuro ganacsigii oo wax allaala wixii ay u baahnayd, wixii ay haysay iyo wixii isagu hayay markay isku dareen inay ka sameeyaan ganacsi ballaaran oo dee bakhaar weyn ay yacni uu furo. Haweenaydina halkii ay kasii wado dee maasha Allah ay dee wax ganacsi ballaaran maanta dadka ganacsada ah ay maanta ku jirto.
Guddoomiye Cabdifataax, adigu ma aaminsan tahay in raggu ganacsiyada haweenku ku jiraan ay maalgashadaan?
Aad iyo aad baan u taageersanahay si lixaad leh. Waxaanan aaminsanahay maadaama anuu suuq aan joogo oo kolley haween fara badan oo dee muxuu ahaye ka ganacsada suuqyada dalkan dee muxuu ahaye aqoon badan u leeyahay, dad fara badanna ganacsiga gacanta ku hayaan aan uga aqoon badanahay, in la taageero oo ay muxuu ahaye raggu ka gacan siiyaan oo aanay haddii haweenaydoodu ay ganacsi yar gacanta ku hayso hamigeedu yahay inay meel gaadhay ganacsato, inay haddii ay jeeb dhaamaanna u kordhiyaan oo yacni ka taageeraan oo ka maalgeliyaan ganacsiga ay gacanta ku hayso. Haddii ay muxuu ahaye aanay waxba gacanta ku hayn ay ku taageeraanna rayahan iyo dhiirigelin iyo inay garab taagan yihiin, laakiinse awood aanay u haynin inay u muujiyaan baan runtii aan aad iyo aad u soo dhaweyn, aan taageersanahay, aan aaminsanahayn inay dalka iyo dadkaba ay uga fiican yihiin in la taageero.
Safiye, aad buu mahadsan yahay khabiirka barnaamijka ee toddobaadkan Cabdifataax Axmed Maxamed. Waan ku soo noqon doonnaa haddii Eebe idmo si uga jawaabo su'aalaha dhegaystayaasha. Cumar Jaamac waa nin ku nool magaalada Muqdisho. Waxa uu hanti lacageed oo tabartiisa uu ku taageeray walaashii oo ahayd ardayad jaamacadda ka soo baxday oo doonaysay inay ganacsato. Cumar qudhiisu waa ganacsade aan haynin hayn buuran. Sababta uu hantida lacageed ugu taageeray walaashii iyo wuxuu arkay wuxuu uga warramay weriye Raxme Xasan Maxamed oo magaalada Muqdisho kula kulantay.
Gabadhaa taageeray waxay aheeday gabar walaasheeya, weliba da-da iga yar aheeday, markaasi oo jaamacad ay soo dhammaysay oo ay rabtay in ay nolosheeda iyo nolosha qoyskaba ay iyadu wax ku biiriso ay ka taageerto. Marka taas waxa ay ani igu qasabtay in aa ka taageero oo waxa ay rabto markaasi aan anigu la fududay. Sababta u taageero waxa ay tahay in markaasi ay iyadu ku haminaysa weligeedba inay noqoto qof ganacsada ah ama qof suuqa ganacsiga qayb ka ah oo suuqa soo gala, si ay iyadu markaasi qoyskeeda, ehelkeeda iyo nafsadeedaba ay markaas ay ugu samayso horumar. Sababta ugu weyn ugu taageerana taas aheeday in ay aniga maadaama hadda qof shaqaynaya ahay inay aniga cidda ila taageerto oo labadeena isgarabsano, labadeena shaqayno oo dhaqaalihi naga soo galo markaas aan nolosheena ku maarayno. Dhaqaalaha aan ku taageero markaas waxay aheeday, maadaama ganacsi yarna ay bilaabaysa anigana aan wax badan haynin, in aa ku taageeray dhaqaalo adig ilaa iyo 500 ah, si markaas meherad yar ama dukaan yar aan ugu aasaasay, markaas ay ku bilowday ganacsigeeda. Hadda ganacsigeeda uu shaqaynayaa, sanad ay weliba kusii dhowdahay oo sanadka wax yar baa uga haray. Run ahaantii aniga iyo iyada iyo qoyska dhammaan oo ku faraxsannahay maadaama aan dhaqaalaha dhaqaale uu naga soo gala ganacsiga ay samayso oo suuqa ay kasoo ganacsato, dhaqaale fiicanna uu naga soo galaa. Hadeertaana ganacsigeeda intaan in ka badanaa usii rajaynaynaa dhammaanteen.
Cumar Jaamac waa uu mahadsan yahay. Ee haatan dhinaca diinta Islaamka aynu eegno. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa diinta Islaamka iyo sida ay uga hadashay in raggu maalgashi hantiyeed siiyaan haweenka ganacsiga ku jira ee ehelka ah. Sheekha galabta ee barnaamijka waa Sheekh Yuusuf Cabdilaahi Maxamed, Sheekh Yuusuf Oday. Waxa uu ka mid yahay culimada Hargeysa.
Saddex shardi ilaa afar shardi bay culimadu ku xidhaan oo yidhahdaan. Shayga koowaad ee ku xidhaan waxa weeyaan camalkani inuu noqdo marka koowaad inuu xalaal yahay oo wax xaaraana diintu marnaba inooma san ogola. Sidaad ogsoon tahayna, waxay diintu inaga xaaraantinimaysay waa wax aad u kooban marka loo eego waxa laynoo xalaaleeyey. Waa ta labaad, waa in aanu ganacsigan amaba se maxaa la dhahdaa businesskan yar ee gabadhu gacanta ku haysaa waa in aanu maxaa la yidhahdaa waajibaadkeedii sharci ahaan aanu ka hor joogsanayn, sida salaadaheegii, sida soonankeegii, nafteedii inay wax yeesho kaleetoole iyo yacnihii qoyskeedii inaanu ka dayacmayn. Ka saddexaad waxa weeyaan waa in aanay gabadhu aanay ka tegaynin akhlaaqda iyo khuluqa dumarnimo, iyadoo xijaabkeedii qaadanaysa oo waxaan ku idhaahday maxaa la yidhahdaaye diinteedii ilaashanaysa oo waajibaadkeedii guri ka shaqa ka soo baxaysa. Waa inay markaa tahay qof diin ahaanna, yacni akhlaaq ahaan iyo diin ahaanna ay ka muuqato qof islaamiya inay tahay. Saddexdaas shardi bay culimadu yidhahdaan. Haddii saddexdaas shardi la helo, gabadha waxaa u bannaan camal inay ka shaqayn karto. Taana waxaa u daliila bay yidhahdeen, waxay yidhahdeen sida uu ninkuba moogtahay ganacsi uga qayb geli karo ayaabay gabadhuna ganacsi uga qayb geli karta, haddii shuruudaha aynu sheegnay saddexdaa la heli karo. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, taa waxay u daliishadeen aayadda Qur-aanka ee uu Ilaahay odhanayo: "Man camila saalixan min dakari aw unsa wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan dayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun."
Aayaddaasay u daliishadaan culimadu. Marka haddaynu halkaa aynu moogtahay kaga soo gudubnay, intaa yar horudhacan u samayno su-aasha aad i weydiisay, saddexdaa shardi un baynu eegaynaa. Hadday saddexdaa shardi ay yeelato, waa su-aal marka horeba yacni ay culimadu ay ka doodeen oo hore looga dooday. Marka diin ahaan in gabadhu ay ganacsigii ay marka horeba ay hooyo kusoo korisay familiga ama qoyska ama caa'iladda, in ay dib uu qofkii haddii uu wax yeesho uu u taro. Hadduu nin yahay, saddex nin baa ka mas-uul noqonaya gabadhii. Waa inuu aabaheed noqdaa. Aabaheed haddii la waayana, waa inuu noqdaa walaalkeed. Walaalkeed haddii la waayana, waa inuu zawjkeedii amaba se waxaynu odhanaynay zawjkii xalaasha ahaa. Saddexdaa haddii uunbaa dee maxaa la yidhahdaa qofka mas-uuliyadda ay dumarku ay ku wareegaysaa. Marka haddaynu saddexdaa u eegno gabadhu, waxaynu odhan karnaa amaba se aynu odhanaynaa waxa weeyaan yacnihii way u bannaan tahay haddii uu ninku wax tarayo oo uu weliba qoyskaas wax tarayo, weliba ganacsiga ay gacanta ku jirtay ama tijaaradaasi uu maalgelinayo, uu lacag ku darsanayo, waabanu ku boorin lahay. Waayo dee diinteennu waa nasiixa. Waxyaaba badanna diintu way noo fasaxday, waxyaaba badanna way naga reebtay. Marka qodobadani waxay ka mid yihiin waxyaaba haddii daruuriyaadkaa la helo ay bannaanaanayso oo laynoo fasaxayo.
Sheekh Yuusuf Oday aad buu u mahadsan yahay. Waxa uu joogay magaalada Hargeysa. Haatan aan dib ugu laabto khabiirkii barnaamijka Cabdifataax Axmed Maxmed si uga jawaabo su'aalihii dhegaystayaashu ay barnaamijka nagula wadaageen. Dadka su'aalaha qaba waxaa ka mid a.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdinaasir Sheekh Maxamuud Ciire oo kasoo hadlaya magaalada Muqdisho. Waxaan weydiinayaa khabiirka barnaamijka, sidee ragga Soomaaliyeed looga dhaadhicin karaa in haweenku ay yihiin lafdhabarta bulshada, sida darteedna ay tahay in la maalgeliyo oo ganacsiyadooda yaryar lagu bixiyo dhaqaalo ballaaran si ay uga qayb qaataan horumarka bulshada?
Cabdinaasir oo Muqdisho jooga, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaa looga dhaadhicin karaa inay ogaadaan oo ay soo arkaan haweenka markii la maalgeliyey horumarka ay ka sameeyeen ganacsiga. Waa kow. Waxaa labaad oo looga dhaadhicin karaa in ay miidiyuhu iyo muxuu ahay bulshadu ay fahanto ganacsiga haweenku gacanta ku hayaan haddii la maalgeliyo oo garab la siiyo faa'iidada uu leeyahay bulshada iyo qoyskaba. Ta saddexaad, inuu qofku arko marka uu haweenadiisa ay ka dalbato isagu uu maalgelin u sameeyo, inuu arko haweenka dhiggeeda ah ee ama muxuu ahay hooyada ama walaasha ama gabadha laga maalgeliyey ee raggu ay ka maalgeliyeen ganacsiga, horumarka ay samaysay marka ay muxuu ahay soo arkaan, waxay ku dhiiran doonaan inay ka maalgeliyaan markaa haweenaydooda ama walaashood ama gabadhiisaba ganacsiga ay gacanta ku hayso. Sidaasaa looga dhaadhicin karaa marka muxuu ahaye lasoo tuso tusaalayaasha iyo muxuu ahayey dadka muuqda ee haweenka ah ee la taageeray ee raggoodu ay taageereen ee horumarka ka sameeyey ganacsiga.
Dhegaystayaasha barnaamijku aad ayay u mahadsan yihiin ka qaybgalkoodii ayaynu dhegaysanay. Toddobaadka soo aadan haddii Eebba idmo su'aalo ayay soo weydiin doonaan martida barnaamijka. Dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Mawjadaha Baraaruga oo ay BBC Media Asha soo diyaarisay. Laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC dana waad ka dhegaysanaysaan. Haatan waxaynu soo gaadhnay wakhtigii aynu wada dhegaysan lahayn maadayskii Talo iyo Tacab. Waa kuwan jilayaashii oo maadays cusub inoola diyaara.
Alla, waatan saaka Kaltuun soo kalahday.
Marinay lamsac iraawan bala rooga kalahawkana ma ii.
Ileen beeralayuun baad ahay, bal ii warran.
Faylaha aad owlaadiireerki ka waranba.
Waa la wada fiican yahay, ii warran. Beryahan waa adigan magaalada ku soo noqnoqdaye, manaq baa kaaga da'ay?
Beledka aniba ka tabay may howlba intaale.
Naa waan kula kaftamayaaye, bal warka isii oo soo dhowow.
Dhib male, horta inku waranba soogi ayaan tuumay socdo.
Naa walaalay, tamaandhadii baa sidaa suuqa baryahan uga buuxda oo weliba qiimaheedu aadna wuu u jaban yahay.
Haa, la socda, yaanyo badan aha goti ka waranba qudaarti kala.
Khudaarta kale iyadu waa sideedii, inkasta oo baradhadii dibaddu qaali nagu tahay.
Bataatigu wilisha baqaali haaye.
Dee walaala, idinkaa beeralayahe, maxaad noogu beeri weydeen?
Beeralayda wabiga noo xigan hadda tijaabo wadaan.
Waa wax fiican, annaga laftarkayagu tan dibadda laga keenaya qaaliga ah ayaannu kaga raysan lay.
Insha Allah. Marinay beertiya wiinayahay ogtaa.
Oo sideed u ballaarinaysaan markaa?
Makiin sheegnamay maalgelin beero hegsho ee bangiga ka helay.
Maasha Allah. Haye, markaa maxaa kuu qorshaysan?
Wala ana beera fadaha iyo badiyahay.
Dee hawshu maamul ba u baahan tahaye, yaa kaala shaqaynaya?
Intaas aniiba ka filan.
Maya, sideedaba Kaltuune, waad iskaga baahan tahay qof iskaa garab taaga oo ku caawiya.
Shaqaalo fayloo aamin eh haytee.
Dee maya, anigu ma hayee, laakiin waadigan adigu inanta eh, maxaad u keeni weyda nin ku caawiya oo wanaagsan?
Marinay, horta wayba ku weydiiye, Hoola isguurku may mar walba inka qalqaali.
Oo haddaan ku idhahdo guurso maceebba, iminkana hawlo waaweyn baabad gelaysaaye. Dee waad u baahan tahay ninku caawiya oo weliba aqoon leh.
Taas ma baxuma nag ada meelku ogta jare.
Oo sawkaa Ilaahay raggii badiyey miyaa la waayayaa?
Laakiin adaka walbaradiya sheegtay.
Weliba shirkad le ayaa jira.
Lankaas ay haay.
Ka warran ninka Jaamac la yidhaahdo ee shirkadda dhismaha leh?
Jaamac, Jaamac, Jaamac kaay kaas.
Oo ma Ikraan sodogeed baanad garanayn?
Marine dogas wiinga inquurtay.
Oo odaygu miyaanu nin ahayn? Weliba waa nin wanaagsan oo aqoon leh.
Walaalay dogas rumkoo ewa taawiya idhidheelahaytee.
Maya, kuguma ciyaaraya, waa iga dhab. Oo maxaa ciyaarba keenaya?
Bes bes bes, sida inaad indheerto maka aalan.
Saaxiib, nacayb maaha. Jaamac waa nin gayaankaaga ah oo weliba ku dhiqi kara. Awlaadna intii Ilaahay idinkala siiyo dee waad kala helaysiin.
Oo hadda war ku ada sheegahayta koorunga.
Yaasmiiney, saaka ma xilliganaad cadayanaysaa?
Haa hooyo, saaka waan habsaama.
Meesha ka carar, miyaanay shaqa ku sugay?
Weliba hawl weyn ayay sugaysaa.
Dee Yaasmiiney, sidanaad u socoto gabadh aroosadahoo ay hawli sugayso uma ekidba.
Ee hooyo, maxaad tabaysaa? Soonigan intaasun hawsha ku jira.
Dee weli waxaad qabatayba ma arkaayee, maxaa imika wada qorshayseen?
Odayaasha waa kuwii ballamay, markaa kadib aan taariikhda meherku dhacayo laynoo sheegaya.
Dee waa saxe, ilaa waadigana qalgelaye alaabtii guriga la dhigayey iyo ma ka wada hadasheen hawshaas?
May hooyo, weli kamaanaan wada hadal. Isagu hawshii ololahayga iyo meherku ku mashquulsanaa.
Markaa alaabta ma dukaankaagu doonaya inuu kaaga iibiyo?
Hooyo, alaabta anigaa culayskeeda ka qaaday oo dabaraya, waxaana ka fikirayay inaan alaabta cusub ee imaanaysa soo raaciyo.
Naa maxaad ku hadlaysaa? Maadaad jeebkaaga ka bixinaya?
Waa caadi hooyo, wax weyn maaha. Alaab jaban baan helaya oo weliba qurux badan.
Naa quruxdu hay dambayse, sowkii dhaqankeennu ahaa waxaasoo dhan inuu ninku iibiyo. Adigu ma maalkaagibaad weliba ugu daraysa?
Waa caadi hooyo, anigu waxaan ka xishooday intaan lacagta ka qaaday inaan meheradda dib u geliyo.
Iminkaba sidaasaad ku heshiisay?
Haa, waan ku heshiinay hooyo, anigaa gurigayga goglanaya.
Waaba yaab. Horta waxaad ii sheegtaa, jiilaanigan aad naftaadi iyo maalkaagiiba isugu daraysaa, isagu waxbaba ma haysta miya?
Haa, wuu haystaa hooyo, oo wuu shaqaystaa.
Naa bal horta ninka si fiican igaga warran.
Hooyo, ninku waa nin wax bartay, ganacsigana wuu iga caawin doonaa. Sidoo kale aad buu u rabaa inaan noqdo guddoomiyaha rugta ganacsiga.
Naa raggu waa iskaaf macaayeene, may naga hubtaa ninkan?
Waa qof wanaagsan oo daacada, ha ka welwelin.
Dee alaabtan iyo gurigan aad goglanaysaa shakigaygeliyey. Waxaan is idhi malaa ninkani maba shaqaysta, wuu af macaayeyo.
May hooyo, waxaan ku raacayba waa kartidiisa iyo aqoontiisa. Shaqada ayaan isku barannay oo waa qof shaqadiisa u daacada.
Waa saxe, ma xumee. Horta reer hore miyuu leeyahay?
May, soonigii kuu sheegay inaanu guur hore xitaa soo marin.
Bal hawshaa Faysalla waanu diri, isagaa soo ogaan dooni.
Hooyo, shaydaanka iska naar oo meesha haynagu ceebayn. Inanka soodiga reerkooda garanaya, waan ogaan lahayn hadday wax jiraan.
Haddaba ma yahay ninkii aad raadinaysa?
Salaamu calaykum Jaamac, duhur wanaagsan.
Wacalaykum assalaam. Isiroo, soo dhowow. Hawshii halkay noo maraysaa?
Meel aad u wanaagsan bay wax inoo marayaan, wakhtigiina aad buu inoogu soo dhowaaday.
Maxaa inoo qabya ah, Isre, ee inooga baahan inaynu diyaarinno si aynu qabyada u yarayno?
Wax kasta oo inoo suuro gelinaya in doorashadu sida aynu rabno inoogu qabsoonto.
Ilaa iyo hadda waxaa fiilashoodii soo gudbiyey Yaasmiin iyo Samatar oo ah musharaxiin u taagan rugta ganacsiga, Isre.
Jaamacow, dee Samatar aniga iguma qanacsana. Wuxuu igu yidhi waad iga xaglinaysaa, oo waxaad ku wadaa inay Yaasmiin ku guulaysato guddoomiyaha.
Oo Samatar muxuu isla wareerinayaa? Sownigii uu sheegay inuu gabadha dhiso oo uu fursaddana siiyo.
Maadaama aanan anigu tartamayn, waxaan doonayaa inaan Yaasmiin ka caawiyo inay kartideeda muujiso.
Isray, karti xilliga waxba ku keeni mayse, waa inaynu ka taageerno inay wax badan qabato.
Xilligii koofilka sidii aynu uga baxnay ee aynu u shaqaynay tusaale fiican bay u noqonaysaa.
Waaba halka adna lagu ogaaday kartidaada, waana waxqabad aad u weynoo lagugu majeeran doono.
Jaamacow, aad baad ammaanta iiga badisay. Haddii aanad adigu i garab taagnayn halkaa maan gaadhin, waxqabadkayguna muu muuqdeen.
Sidaa ha odhan Isre, adaa aad u dadaalee.
Maya, aad baan kaaga mahad celinaya sidii aad isukay garab taagtay muddadii aan soo shaqaynay.
Adaa mudan Isre, maanta se Yaasmiin baa inooga baahan inaynu isgarab taagno si ay meel u gaadho.
Waa run Jaamacow, taasaa laynaga rabaa oo aan hagrasho lahayn.
Kolkaa waa inaynu taageero buuxda siinaa si aan laynooga guulaysan doorashadana.
Dumarka oo dhan baa inala taageersan inay guulaysato.
Oo Isre, inantu maguur iyo guddoominimay isla doonaysaa mar keliya.
Walaa laba shaah oo caanageelo oo sokorta ku yar tahay keen.
Aniga sokorta igu soo bada abo, igu soo buuxi. Waryaa Siidow, waar ma waxaad bilowday inaad aniga daba martid? Show maqaaxidan baad dhibta.
Ku maleegtaan.
Saaxiibow Cabdi, ninkaan maxaa lagu suubiyeyne? Waa qayl noo hayaa leesee waay.
Bal weydii galabta wuxuu maagan yahay.
Horta ada Cali maa lagu dhahaa? Shaaha aan kaa cabnaya.
Caliyow, inaga daa buuqaanu shaha kaa cabnay.
Horta saaxiibow Caliyow, yaa wax kaa suubiyeyne? Qayla mal rabay.
Adaan kula hadlaya Siidow, maxay tahay sababta aad iga qaaday shaqada ee Maryayin soo bandhigtay?
Shaqadii ad le iska diid ma haddana ugu haystaa? Yaabaaba leedahay.
Maxay tahay shaqadaan diiday? Sawdiga adigu i daba maray.
War joog adugu Caliyow, Siidow wuu kaa wen yahay, sidaa hawla hadlin.
Cabdow, joog aduu. Ninkaan Siidow ha iga hiilin baan kuyi.
Maxaa igrabtaan? Beerman kaa gali saaxiibo.
Dhegaysa aniga, shaqadan aad qaadatay ee kaxaynta gaariga kalluunka Maryanaanay ila doonaysa.
War adigaa iska diiday shaqada, soo maha?
Okistoonkaas adleen isku dhuminno saaxiibo.
Intaan Maryan u tago haddaanan odhan Siidowyanu ku xadin, waad arki doontaa.
War ma anigaad weliba arrinkaas hortayda ka leedahay? Imisay ku sugaysay oo aad ku tidhi waan ka soo fikiraya.
Ma iska dhaaftido, ha u tage mari idaa jawaabtii soo sii doontay.
War anuu shaqada waan u fikirayay.
Waad u fikiraysay, soo maaha?
Way weliba waad igu qoslaysiin.
Horta saaxiibo Caliyow, adiga lee ma dheheno ani naag muu shaqeeyahay.
Sawtad weligaaba sidaa odhan jirtay Caliyow, ma iminkaad isbeddeshay?
Iska dhaafaan ku dhahay, iska dhaaf. Ununkaan naag u shaqeeyhayne saaxiibo Cabdiyo, ninkaan madaxiisa biyaa ka buuxo.
War ordo haddaba, na dhaaf.
Idinkay madaxyadiina biyo ka buuxan. Siidow, ima qal aduu.
Ima qalle malahayaws, maxaa soo wadaan markaan?
Sidaad aadna shaqadaa ku waayi lahayd haddaan foligeed qaban waayo, waad arki doontaa.
Hayabo bootle haysaa miyaade?
Caliyow, dadkii way ku wada barteena, soo ma ogi?
Maxaad ka hadlaysaa? Yaa i bartay aniga?
Dumarkii iska daaya, xataa raggii ayaan shaqo ku siinin calow.
Saaxiibo Cali, aan dhegays markii aan waxaan kuu sheegaayo.
Maxaad ii sheegaysaa? Ma doonaya hadalkaaga.
Horta aniga ka soo bilaabdo Aymaano, walaashay Yaasmiin iyo dumaashiday Maryam, shaqa ay bilcaamankaas isiyan lay ku faa'iida mogtuwa.
War niyahow, annagana waad nadaalisay, adiguna waad isdaalisay, ordoo naga tag haddaba.
Waar bal iminka un shaahanu iga bixiya. Weligiin dumar uun baad hoos joogi doontiine.
Dhinac shaqaysan shaawaa ka xaaran qaliir saaxiibo.
Weligaa halkaa taagnaw Caliyow, imikana inaan shaha kaa bixinaa doonaysaa, soo maaha?
Hooyo, makuu dhiibay xabad sabaayada iyo shaah yaroo kulul mise wax kalaad ku cuni?
Maya hooyo, ii dhiib shaahaan ku cunayaaye, inkastoo dii diiday inaan kaa lawaxo.
Bisinka hooyo, ma gabadha sidan culus baa waxii la wixi kartaa? Hortaba mataanaad sidaa hooyo?
Maya, mataana ma sida hooyo, dhakhtarku wuxuu igu uri waa ilmo keliya.
Sidaad u culus tahay ayaan mooday inaad mataana sido.
Aad baan hooyo u jeclaan lahaa inaan mataana sidi lahaa, welibana wiil iyo gabadh.
Laba gabdhood dheh.
Hooyo, adigaa laba gabdhood dhalaye, waxaad doonaysaa inaan ku raaco?
Wixii Alla ku siiyeyba waan ku faraxsanahay. Si joogta ah caafimaadkaaga u ilaali oo dhakhtarka la soco.
Casharkaa hooyo habeen walba Faarax baa ii akhriya, hadda waa joogto, daqiiqadna ilaababa.
Maasha Allah hooyo, Ilaahay baa ku siiyey ninkaa wanaagsane, ilaashoo wanaajisa adna.
Haye hooyo, horta miyaan kuu sheegay warkii aan kuu hayay?
Hee, maxaa cusub hooyo?
Jaylaani in adeerkay iyo Yaasmiin baa loo ballamay guurkoodii.
Maasha Allah, tabaarakallah, labadaa qofi way is heleen.
Allayle hooyo, waa runtaa, waa laba qof oo muddo yar isku fahmay.
In adeerkaa Jaylaani hawshii ololaha Yaasmiin buu aad uga shaqaynayo, guntiguu u gaabsaday.
Aad baan ugu faraxsanahay isfahankoodaas.
Anna inay guddoomiye rugta ka noqoto soo kama shaqaynayo.
Yaasmiin abay, maa si fiican u cashaysid?
Sawnigan cashaynaya.
Waa cabsanaysaa, maxaa dhacay? Wax waa cuni laadahay.
Ma cuntadan ka baqaya?
Ma aqaano, xoogaa farakanaxa kugu jiro.
Horta waa runtaa, naxdin yar way haysaa.
Guurka maa ka cabsoosaa?
Maxaad is leedahay?
Aniga waxaa is dhoweeyaa xilka guddoomiyenimada ka cabsoosaa.
Hawl cusub markay ku haysato waad yar baqaysow maaha?
Runtaa waaye, qabanqaabada guurkeena maxaa ka dhiman?
Soodiga wax walba la socda.
Ani iyo walaalkaa Faysal si fiicana isku aragnay.
Aad iyo aad waa loo baahnaa taas.
Waxaa ii sheegtaa horta, hooyo ka waran, iyada maxay kala socotaa hawsheen?
Hooye wax walba way la socotaa, wayna la dhacsan tahay.
Maasha Allah, qof cajiibaa taa, hawshaas dhan adaa qabtay, habeenkayga lay sugaa.
Jaylaani, horta waxaan kugu bogaadinayaa sidaad hawlahayga kale aad daacadda uga tahay.
Yaasmiiney, doorashada rugta ganacsiga waa soo dhowdahay.
Haa, dumarka ganacsatadana codkooda aad baan ugu xisaabtamaya, kaalintoodana way qaadanayaan.
Waa la socotaa maahino in rag Jaamac ka mid yaha guushaada aad uga shaqaynayaan.
Haay, horta aqalgalkeenna doorashada ma ka horraysiinaa mise waan ka dambaysiinaa?
Ka waranba haddii isku maalin dhacaan?
Aad bay u mahadsan yihiin jilayaasha maadiiska Taliya Tacab. Toddobaadka dambe qaybo kale oo cusub ayay inoo hayaan haddii Eebba idmo. Dhegaystayaal, hawdayma la'aanina. Gunaanadkii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay.
Haddii aan idinla wadaago qodobka barnaamijku uu ku saabsanaan doono toddobaadka soo aadan, waa sida ugu habboon ay qoysasku u xallin karaan haddii khilaafaad ka dhasho ganacsiyada ay haweenkoodu ku jiraan. Dhegaystayaal, qodobkan wixii aad su'aala ka weydiin lahaydeen khabiirada, nagula wadaaga bartaan Facebook ku leenahay BBC Media Action Somali, oo aad barnaamijkana mar kale ka dhegaysan kartaan.
Siday danta xaaskayo.
Barnaamijkii Mawjadaha Baraarugu, dhegaystayaal, toddobaadkan intaasi ha inoo joogo. Waxaa barnaamijkan maalgeliya hay-adda iskaashiga dibadda u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Norad. Toddobaadka dambe haddii Eebba idmo, inta ka horreysa waa Cabdilaahi Jaamac iyo Safiya Cali Yuusuf oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadee.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Idaacaddii galabnimona waa naga intaasee, dhegaystayaal. 7da subaxnimo ka hor, sidaas iyo nabadgelyo.